Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan, see tihiin, ma fiican tihiin? Wow, halkee la joogaa maanta? Intan waa hordhac, anigaa kaa dabageynaya. Maasha Allah, sidan oo quruxda badan leh ayaan dalxiiskeygii usoo qaadanay. Soo mararka qaarkood waa iska fiicantahay inaad dalxiistid, yacni jawiga soo gadisatid. Rabadaan intaan la gaarin ayay ahayd, laakiin aniga ayaa mashquulay oo soo deyn waayay. Waxaan leeyahay iga qofka oo iga qaadaya, waxaan ku leeyahay iga jar. Go-aan weli kuma gaadhin inaan YouTube-ka wejiga kasoo daayiso, insha Allah qofku iga jarayba. Halkana raxladeeda ka bilaabana ama safarkayga ka bilaabana. Maasha Allah, magaalada kasii baxana, Kambaalaan ka baxana, Jinja ku soconaa, yacni safar yaroo oo maasha Allah u soconaa. Ilaa khayr wuuba nooga soo dhigay. Waa gooraan soo dhammaystay, in badan fiidiyoyada iskaga jireen. Hadda Rabadaana baa lagu jiraa maaho. Marka halkan asxaabteyda qaaliyaadta ka dabageeya. Meesha waa magaalada Jinja, waa Jinja. Meeshana waa suuqyadeeda oo ii sheegay aad bay u fara badnaay, laakiin anaaba qaybo yarar ka soo qaatay, waayo dee kulli lama wada duubi karo. Marka iska safartay adiga meelaha quruxda badan si indhaha ugu taagtaagasid, meelaha saa u indhaha u taagtaagasid, haddaa hal mar soo bixidna dhibkeeday leedahay. Dadka oo aada ku baxbaxa ma yihi. Marka meelaha qaar baa iska soo sawirtay. Wakana magaalada dhex maranaa. Weli Jinja maan gaadhin, waa kusii socona, laakiin magaalada yar waa magaalo yar oo qurux badan, maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay. Webi waxaa ku yaalay inaba aan caadi ahayn. Dhirtan waxaa la yidhi caleenta laga sameeyaa, aadna u qurux badan tahay. Waxaana la yidhi caleenta laga sameeyaa. Sidoo kale meeshan keyntana waa dhex marinay. War waxaan ku uri indhihii baa soo xanuunay markaa magaalada ka bixis tireed cabaar dalxiis yaa. Meeshana waa meesha u soconay. Waan aroorta saa ugu soo bilownay, habeenka kasoo noqonay, laakiin maxaa kasoo dharagnay? Wada dhir, wada joog kala degan, wada waxaan kur markaa magaaladaada ka baxday magaalo kala geshid, maasha Allah. Tana meeshaan usoo soconay ee usoo rafaadnay, maanta oo dhan aan soo soconay. Watana boodhkeedu waa kaasaa, kadinkaasaa laga galaa. Maasha Allah, aad bay iskaga qurux badan tahay, ma iskaga qurux badan tahay maba ahaba, aad iyo aad bay indhaha usoo jiidanaysaa. Laakiin aniga hadda waxaan taaganahay albaabka u horeysa ee laga galo. Waa isla arki doonaa sida kana dadkana asxaabtana ayaguna nala socday. Dalxiis maa la dhahaa, dalxiis dadka oo dhan dalxiiska way iska jecel yihiin. Soo maasha Allah, watanaa meeshii webigan quruxda badan leh baan nimi. Ilaa baan ku dhaartay, maasha Allah, markii ugu horeysay ayaan soo dul istaago biyo intan leeg ama biyo intan baaxadeedu aad ay u badan tahay ama u ballaaran tahay. Yacni anugu hadda kaamarada waxaan kaga qabanayaa maadaama uu moobeel yahay, kulli hal mar kuma wada duubi kartid, laakiin kaamarada waxaa laga yaabaa inaa maaragta waxyaalo badan aad ka gaadhsiisid, laakiin moobeelka dhinaca u jeedisid unbuu u jeesmayaa, dhinac kale haddana kagama soo qaban kartid. Laakiin webigana wuxuu ahaa webi aad u qurux badan, maasha Allah. Waxaa isu maleeyayba wadan kale inaan joogo, wadan kale. Asxaabtina kuwa halkaas geeskaas ka gelayaan, meelo badan oo laga galay leedahay, laakiin aniga dhinaca qaybtananba markaasaa usoo gala, qaybtanaanba saa u dul taagnaa. Waxaan leeyahay biyahan intay ka socdaan, waxaan yidhi biyahan say u socdaan Masar bay galaan, yacni Carabtay aadaan. Webigaa baad ka garanaysaa qof halka fadhiya, wallaahi ma garana qofku yahay, laakiin videogaa soo qabtay. Waaw, haye, weli meelahan oo kale haddaa u dalxiistid, indhaha cabaar ku dugdugsanaya, kuu kala furmaya, joogaaga dhac iska noqonaya. Maasha Allah, maalin qurux badan bay ahayd. Intaa rabadaan soo gelin bay ahayd, laakiin aniga ayaa mashquulkayga aad iskaga badan yahay, oo waxaa laga yaabaaba fideoga markaas sameeyo inuu iskaga jiro mashquul darteed. Haddaa hooyo tahay, hooyadu way iska mashquul badan tahay. Soo Dalxiiskan wuxuu ahaa dalxiiskii oo inta rabeen soo gelin buu ahaa, soo dhig baan isla asxaabta uga soo gaadhsii. Haddana jaaniskii aba hawada isku cunay, hawada isku cunay. So dadka oo laakiin iska dalxiiska jecel baan ahay, marmar waa baxaa, laakiin waa markii ugu horeysay aan ka baxo oo magaalada ka baxo, magaalo kala tago. Magaalada magaceeda Jinja la dhahaa, ta aniga ka baxayna Kampala la dhahaa. Asxaabta iska barta. Haddana qaybta kale aan tegay, war waan wareeraan qur waa wareer. Qaybta kale aan tegay waxaan siri soo duuduub beebiyadeedii baa halkaa taagneyd, waa ka duway fiidiyowga. Dee miyaa la duubi karaa? Waaba fara badatay, fara badatay, maasha Allah. Galabtii oo dhan baa iska soo jeednay, maalintii oo dhan baan soo jeednay, waa soo cunteynay, waa soo dadka qaar baa kusoo dabaashay, maasha Allah. Webiga waxaa la yidhi biyahaas waa biyo ii sheega caafimaad qaba, oo dadka qaar baaba caagado ku shubtaa la yiri, laakiin annaga waa iskaga soo meedhmeedhanay, caagadana kumaanan shubanin. Laakiin maasha Allah, quruxdiisa waa yaabsaa, qurux waa qurux, weynaanta hal meel le kuma ekaan kartid. Yani waxaad dhahaysaa marba meel yaa dhinac, marba dhinac ka istaaga si aad quruxdiisa ma aragtay aada u soo koobtid. Laakiin maadaama aada u ballaadhan yahay, aadna uga baqayo biyaha aadan dhex geli karin, waxaad ku khasbantahay inaad geeska istaagtid oo duubtid baa ku khasbantahay. So maasha Allah, fiidiyowgu qaybtaas saas ku ekaa, sida quruxda badan labuuna soo baxay, maasha Allah. Marka qaarkood waa iska fiicantahay in la hawo gadisto, haddaa guriga ku jirtid hawo gadis iska aadid, waxyaalo kale soo aragtid, nafsiyan baa u tartaaxasaa mataqaanaa. Halkaasna qaybtaasna dad baa taagnaa, saas aa ugu soo qabtay. Yacni hadda waa biyaha dhexdoodii, maasha Allah, quruxda ka fara badatay webigan yar. Insha Allah Soomaaliyana saa inoo noqotaa, wadankeena ka qurux badane. Wax walba aniga wadankeena ka jeclahay, wadan walbaan joogo waxaan ka jeclahay wadankeena. Intaan ka kulmi doono dalxiiska iyo dalxiiskana qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmat.